Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamij cusub aynu bilownay, kaasoo aynu bixinay Deganaan Gudeed. Waa bodhkaastii ee baydamkii inoo socon doona, si taxanaana inoogu socon doona. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo qofka ruuxdiisa korinaya iyo nafla hadalkiisana ka qayb qaadanaya. Waxyaabahaas waynu arki karno amba aynu isleenahay ee baydamkii waxay noqon doonaan wax ku sababa qofka inuu noqdo qof degan oo noloshiisa iyo siday u socota ay noqoto mid degan. Maanta ay baydamkii waxaynu xoogga ku saari doonaa barnaamijkeennan inaynu kaga hadalno xagga dikriga Ilaahay, gaar ahaan inaynu soo qaadano kelmad, kelmaddaas uu nabigeenu baray sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddaas oo qofkii ku dhaga ee akhrista ee ku celceliya ee noloshiisa si dhaba ula falgeliya laga yaabo inay wax badan ka fududayso. Barnaamijkeennan ayaynu ku qaada dhigi doonaa ee baydamkii. Waxaynaynu ugu talagalnay, maadaama aynu nool nahay waqtigu aada u socdo, degdegu uu badan yahay, wax kasta oo qofka ka jeedinaya noloshiisa dhabta ah, nafla hadalkiisa iyo ruuxdiisa diliya ay bateen, oo laga yaabo inaynu ku noolnahay caalam maadiya oo qof kastaaba uu fiirinayo nolosha xagga maadiga uu ka fiirinayo, oo laga yaabo culaysyo badan inay kusoo food saarayaan, kuwaasoo kaasoo food saaray dhan dhaqaale, dhanka bulshada aad la nooshahay, dhanka qoyskaaga, dhanka wadanka aad joogta iyo meesha aad ku nooshahay, dhanka waxbarashadaada iyo dhan kasta oo nolosha culays baa kaasoo food saaraya. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu abuuray dadka waxa uu soo dejiyey waxyaabo u sahlaya noloshoodu inay si fudud u socoto, waxyaabahaas oo diimaha lagu sheego, nebiyadana la baro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa ee baydamkii kelmad aada u qaaliya, kelmaddaas uu nebiguna baray sala Allahu calayhi wasalam. Qofka si dhab ah u yaqiinsada ee si dhaba qalbigiisa u geliya ee ku celceliya isagoo aaminsan kelmaddaasi inay xal u noqon karto dhibaatooyinkiisa, waxaa la hubaa amba la tijaabiyo, dad badan ay qisadooda nagula wadaageen oo nolosha yacni la falgalay oo kelmaddaa ku celceliyay xalna ay u noqotay, ayaynu soo qaadan doonaa. Ogow, qof kasta noloshan culays ayaa saaran. Waxaa laga yaabaa inaad culays ku saaran yahay, inaad rabto dhaqaale inaad u korto, inaad rabto inaad mustaqbal wanaagsan dhisato, inaad rabto inaad shaqo wanaagsan dhisato, inaad rabto wax kasta oo deganaantaada ka qayb qaadanaya dhisato. Si kasta ood u dadaasho, si kastood waqtiga juhdi u bixiso, haddana waxaad tahay qof insaana. Laga yaabaa mararka qaarkood inaad daalayso, inaad maskaxaan u daalayso, inaad jir ahaan u daalayso, inaad niyadjab aada u badan aad dareemayso. Kelmaddan waa kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kelmaddan nebiga ayaa ah waxa uu baray dadkiisa, gaar ahaan saxaabiga lee Muusa al Ashcari ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u yimi. Markaa wuxuu ku yidhi nebigu: "Ma ku baraa, Muusa al Ashcari oo kelmad ka mida kanzu min kunuusi ljanna?" Yacni waxay ka mid tahay, waa kayd ka mida kaydadka jannada, amba waa khasnad ka mida khasnadaha jannada. Abu Muusa al Ashcari waxa uu baray, wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kelmadaasi waxa weeyaan laa xawla walaa quwata illaa billah. Kelmaddan waa kelmad aada u qaaliya. Haddii aad ogaato amba aad si dhab ah u yaqiinsato, waa kelmad aada u qaaliya oo haddii aad ku celceliso oo noloshaada la falgeliso ood ku celceliso, taas ood uga qiyaas qaadanaysa, amba aad mar kasta ood ku celcelinayso qalbigaaga aad si joogta ugu celcelinayso, waxaa laga yaabaa inay warwar badan, dhibaatooyin badan iyo qulub badan oo nolosha ka haysta ay kaa furfurto. Kelmaddan nebigu sal Allahu calayhi wasalam xadiisyo badan ayaa kusoo arooray. Nebigu wuxuu yidhi kelmadani waa kanzu min kunuusi ljanna, yacni waa kayd ka mida kaydka jannada. Yacni kelmaddan waxaa sabab lagu galaa, way sabab u tahay qofku inuu jannada galo. Jannaduna waxa ka muslimiin ahaan dee waxaynu rabno inaynu galno, waxa salaad loo tukanayo, waxa loo soomayo, waxa xajka loo tagayo, waxa sakada loo bixinayo, wuxuu qofku iska ilaalinaya macsiyada iyo dembiyada. Waxa uu rabaa Ilaahay raalli aanshihiisa inuu kasbado oo uu janno galo. Kelmadani waxay kuu sababaysaa inaad jannada gasho. Qof kastaaba wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol degan oo saciida oo uu ku faraxsan yahay, oo sida uu doono, yani isagu uu doonayay, isagu uu faraxsan yahay. Waxaa la rabaa markaa kelmadani inaad ku celceliso ood qalbigaaga ka dhaadhiciso inay tahay kelmad aada u weyn. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kelmadda macnaheedu waxa weeyaan laa xawla, yacni qofku wuxuu iska fogeynayaa, waxa uu iska beriyeelaya wax awooda inaanu lahayn, wax xeelada inaanu lahayn, laakiin xeelada iyo awooddu inay Ilaahay u sugnaatay. Marka aad Ilaahay saa u tala saarato ee saa ugu celceliso, Ilaahay yacni kugu hoojin maayo amba kugu guuldarraysiin maayo inaad tala saaratay.
Ood awoodda iyo xeeladda aad isaga u dhiibatay. Haddii aad sidaasoo kale aad Ilaahay ugu dhiibato, Ilaahayna garabkaaga ka bixi maayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah." Yacni waxaad tidhaahdaa: "Arrinkayga waxaan u dhiibanayaa Ilaahay," isagoo Nebiga la hadlaya. Qof kasta oo muslima oo Nebi Maxamed rumaysan oo diinta Islaamka rumaysan oo ku dhaqmayana, aayaddaasi way u taallaa: "Wa ufawidu amrii ila Allah," inaad mar kastaba Ilaahay amarkaaga u dhiibato. Marka kelmadan laa xawla walaa quwata ilaa billaah cajaa'ib badan bay leedahay. Qisooyin aad u fara badan baa kusoo arooray. Qisooyinka intii aan kelmadan wax ka baadhayaan arkay waxaa ka mid ah, inanba waxay ka sheekaynaysaa amba gabadh, waxa ay leedahay: "Waxaanu saaxiib ahayn uun aad isugu dhoweyn inan kale. Kadib inantii maalin maalmaha ka mid a ayay i tuhuntay, waxaana igu tuhuntay inaan xoolo ka xaday. Arrinkaasina wuxuu igu noqday arrin wejigabaxa oon aada uga murugooday." Waxay leedahay: "Gurigayga ayaan fadhiyi jiray, maalin kasta waan ilmayn jiray anigoo ka murugaysan dhibka ay soo food saaray iyo waxa aanan anigu samayn ee laygu hafraayo amba yacni ee laygu tuhmayo. Waana arrin aad u adag oo wax laga yaabaa haddii wax aanad adigu galban amba aanad samayn lagu amro amba lagugu tuhmo amba lagu dhahdo waad samaysay, waa wax aad u adag oo qofka mowqifkiisa, yacni noloshiisa aad u bedeli karaa. Waxa ay leedahay: "Guriga ayaan iska fadhiyi jiray, waan iska ilmayn jiray, wax alla wax aan sameeyey ma aqoon, si aan u sheega waan garan waayey waxaas inaana aniga ka dhicin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska murugaysan oo gurigeyga jooga, ayaan baadhbaadhay," bay tiri, yacni kutub ay hooyaday lahayd iyo buugaag ay hooyaday lahayd. Marka waxaan ka helay, bay leedahay, kelmaddan laa xawla walaa quwata ilaa billah warqad ay ku qoran tahay. Marka kelmadan oo lagu sharaxayo yacni qofka haddii uu ku celceliyo culays kasta oo nolosha ka haysta inuu kasoo food saara, yacni inay Ilaahay ka faydaayo. Waxay leedahay: "Kelmaddii ayaan ku celceliyey, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kelmaddii baan ku celiyey, waan fadhiistay, waan aad u dhugtay, macnaheeda ayaan dhuuxay, waan ku dul ooyay," bay leedahay, kelmadda anigoo Ilaahay isku dhiibaya. Kadib waxay leedahay, muddo yar kadib amba maalmo kadib waxa ay timi inantii iyadoo Ilaah wixii adigu maa samayn, waan kaa raaligelinayaa, khalad dhacay buu ahaa, waxaanan u sheegaya dadkii ogaaday oo dhan inaanad adigu waxaa shaqo ku lahayn. Marka maxaa u sababay inay Ilaahay amarkeeda u dhiibatay? Waxaa laga yaabaa maanta inaad rabto, si kasta oo nolosha aad u dadaalayso, si kastoo waqtigaaga uga faa'iidaysanayso, haddana waxaad tahay qof insaan oo daciifo, awooddiisu ay xadidan tahay. Ilaahay baa awooddaada xadiday. Sababta Ilaahay awooddaada u xadiday waxa weeyaan inuu isagu uu ku kaalmeeyo oo garabkaa galo. Markaste ood ku celceliso kelmadan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaa laga yaabaa albaabo badan oo kaa xidhnaa inay kuu furmaan. Haddii aad doonayso inaad shaqo hesho, laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Haddii aad doonayso waxbarashadaada inaad ku guulaysato ood noqoto qof waxbarashadiisa heer sare ka gaadhay, laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Haddii aad doonayso inaad guursato ood qoys wanaagsan dhisato, haddii aad rabto ubadkaaga iyo caruurtaadu inay ku wanaagsanaadaan, haddii aad rabto ood qof dhallinyaraa tahay ood mustaqbalka ka warwarayso, qofka dhallinyarada ah waxa aad u warwargeliya oo aad uga warwara mustaqbalka siday noqon doontaa, talow nolosheedu xaqay ku dambayn doontaa, dadaaladan iyo juhdigan aan bixinayo xaqay qof yacni nolosha heerka gaadhay ma noqon doonaa. Adigu taas laguma saarin, mustaqbalka Ilaahay baa og waxaa dhici doona, laakiin mustaqbalkaaga Ilaahay u tala saaro, kelmadana ku celceli, laa xawla walaa quwata ilaa billaah garabkaaga ha ahaato. Haddii aad doonayso inaad shaqo hesho, haddii aad doonayso yani nolosha inaad deganaan iyo sacaadiyo raaxa ku noolaato, kelmadan garabkaaga ha noqoto, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmadana ku celceli. Si kaste ood asu leedahay adigu waxbaad gaari kartaa, haddana waxaa laga yaabaa dadaalkaagaas inay daciifnimo badani ku jirto. Laakiin mar kastood Ilaahay tala saarato oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad Ilaahay u tala saarato, waxaa laga yaabaa oo hubaal ah Ilaahay garabkaaga inaanu ka bixi doonin. Taasina waa mid la tijaabiyey. Marka kelmaddan haddii aynu si dhab ah yani u fahano waynu ku celcelino, yacni laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheeda haddii aad fahanto oo ay kugu duxdo kelmadani oo iimaankaaga gasho, waxaa laga yaaba wax badan oo yacni warwara oo dhibaataa oo ku haysta in aad yacni aad ka bogsato amba aad ka raysato way kaa baxaan. Marka laa xawla yacni waa wax awooda malihi Ilaahayow, walaa quwata wax yacni quwadana malihi. Laa xawla yacni waxa weeyaan, cafwan, laa xawla wax xeelada, yacni qofku wax uu xeelada uu sameeyo oo farsamaa uu noloshiisa ku horumariyo, waxay doontaa ahaata waxa uu rabaa. Ilaahayow wax awooda malihi, wax xeeladana malihi, yaa iskale? Ilaa billah, adiga ayaa iskale. Ilaahay igu kaalmay arrinkan aan doonayo, aakhiriya adduunkaba Ilaahay igu kaalmay. Haddii aad sidaa ugu dhiibato Ilaahay arrinkaaga ood mar kasta noqoto qof ku tilmaaman Ilaahay inuu tala saaranayo, waxa hubaala Ilaahay garabkaaga inaanu ka bixi doonin. Ilaahayna addoommadiisa wanaagsan ee isaga amarkiisa u dhiibta Hubaal waxa ah noloshoodu inay ku noolaanayso amba ay ku noolaan noolaan deganaana. Waqtigan aynu noolahay, saaxiibayaal amba walaalayaal, waqtigan aynu hadda noolahay waa waqti aad u adag. Waxaa laga yaabaa qofku inuu warwar uun ku jiro, la leeyahay dadka stress baa wadahaya. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu hadda isagoo dadaalaya, isagoo cibaadaysanaya, haddana inuu yani dareemayo ciriiri gudihiisa. Laakiin yani dikriga iyo xuska Ilaahay iyo inaad kelmadan in badan carabkaaga kusoo celiso oo markasta ka qoyanaato, oo markastood jaanis hesho, markastood meel iska fadhido, markastood socoto, markastoona yacni wax hadal ahayn amba aana waxba akhriyahayn amba aana dad la joogin, waad iskaga celcelin kartaa. Adoo meel iska fadhiid akhri kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Adoo iska jiifaad iska akhrisan kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Adigoo baska saaran baad akhri kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Adiga oo yacni socdaad akhri kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Xataa wax tahaara inaad weyse qabta kaagama baahna. Dikriga yani waxay ka mid tahay mutlaqa ee markasta la akhriyi karo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey ee samada loo qaaday ee Leylatul Isra walmicraaj agaran Suuratul Isra uu ka sheekeynayso. Habeenkaas ayaa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu samada sii korayey, isaga iyo Jibriil wada socda, ayaa waxa ay la kulmeen Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu soo dhaweeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, ummadaada waxaad fartaa, mur ummataka falyukthiruu biqowli laa xawla walaa quwata ilaa billah." Yacni waxaad u sheegtaa ummadaadu ha farabadiyeen kelmaddaas. Sababteedu maxay tahay? Waa khiraasuljanna, waa kelmad jannada lagu beerto. Yacni beertaada imika markaad beerayso, waa inaad dhulka hagaajiso, waa inaad biyo yacni siiso, waa inaad ka ilaaliso cayayaanka dili kara yacni tayada dhirtaada. Laakiin kelmaddan haddii aad ku celceliso, maxay kuu beeraysaa? Wax jannadaada kuu beer ayay noqonaysaa. Marka dardaarankaas uu Nebi Ibraahim inoo soo faraya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenana waa ina soo gaarsiiyey. Waxaana uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddaas waa kanzu min kunuusi ljanna, waa kayd ka mida kaydka jannada. Sidaasoo kale Ilaahay markuu carshigiisa abuuray, waxa uu amray carshigaas inay qaadaan malaa'igtiisu. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen Ilaahay: "Ilaahayow, seen u qaadi karnaa? Carshigaagu aad buu u wen yahay, oo dee carshiga Ilaahay waxa uu ka wen yahay dhulalkan iyo yacni waxa aynu suuraysan karna ma aha." Kadib wuxuu ku yidhi Ilaahay, wuxuu ku yidhi malaa'igtiisa uu ku amray: "Waxaad tidhahdaan laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaas sidaa tidhahdaan, waxaa awoodaysaan carshiga inaad qaadaan." Marka kelmaddii bay akhriyeen, waxayna ay qaadeen marka carshigii Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas ayay ku awoodeen. Taasi maxay tusaale u tahay? Wax kasta oo culays oo isleedahay ma qaadi karaysid, wax kasta oo dhib oo ku haysta, wax kasta oo dhib oo caafimaad haddii aad la'dahay, haddii aanad shaqo ahayn, haddii aad nolosha si uun ku yacni wax kuusoo food saareen, haddii aad doonayso meel uun inaad gaadho, wax kasta ood gaadho, haddii aad doonayso caafimaad inaad hesho, waxay doonto noloshaasi ahaato, waxaad u kaalmaysan kartaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni dadka haddii aad nadka gasho ood raadiso kelmaddaas, inta qise ee laga soo warinayo, inta yani wax ee laga soo warinayo haddii aad raadiso, waxa aad la yaabaysaa dadka dhibaatooyinka yani caafimaad ee haystay kaga kelmadda kaga baxay, dadka dhibaatooyinka saboolnimada iyo faqriga kaga baxay, dadka yacni xabsiyada kaga baxay, dadka yacni doonaya inay safara galaan laakiin safaradaasi si ay u gelin lahaa ay ku adkeed, laakiin markasta qalbigooda iyo carabkooda ku boorgaraamiyey ee ku xidhay kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billah, kadibna ayadu u noqotay yacni fursad ay kaga baxaan dhibaatooyinka ay ku jireen. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Barnaamijkan insha Allah wuxuu noqon doonaa mid joogta ah oo aynu yani si joogto taxana usoo gelino podcastigan cusub. Waxaanaynu ugu magacdarnay Deganaan Gudeed. Waqtigan waxaynu aad u doonaynaa inaynu helo wax maankeena iyo gudaheena la hadla. Waxaa la yidhaha qofku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybi waa ruux, qaybina waa jidhka. Jidhka qofku siduu yani u noqdo mid caafimaad qaba oo wanaagsan oo yani jidh yani saxa uu noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu qofku hagaajiyo waxyaabaha uu cunayo, caafimaadkiisa u ilaaliyo. Ruuxdiisa iyo gudihiisa ay u noqoto inay noqoto yani mid daahira oo ka daahira waxyaabaha xumaanta oo dhan, oo yacni nadiifa, oo qofku uu ku noolaado nolol deganaan. Waxaa loo baahan yahay qofku yacni inuu hagaajiyo, uu aad qoto dheer, xidh qoto dheer Ilaahay la yeesho. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub." Hooyahay, Ilaahay wuu inoo dhawaaqaya, wuu ina baraarujinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay, qalbigu waxa uu ku xasila oo qura waa dikriga Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay si aynu noqono dad quluubtooda xasilooni iyo sacaado iyo raynrayn iyo farxad ay dareemayso, dikriga Ilaahay inaynu xusno, gaar ahaan kelmadaas oo aynu maanta ka hadlayno, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaynanu si joogtaa usoo qaadan doonaa kelmad kaste iyo duco kaste iyo wax kasta oo diinteenu ina fartay, inoona sheegtay, yacni inaynu noqono dad yacni sameeya oo la yimaada, si aynu u noqono Yacni dad sacaada iyo farxad ku nool. Waxaad ogaataa markasta ood ku celeysaa wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkaaga inaad Ilaahay u dhiibato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.